Degaanka ama degaanada kala fog ee dalkan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan mar kale uga hambalyeynayaa raggii iyo dumarkii suurtageliyey maanta in xafladdan aan halkan ka soo wada qayb galno, annagoo ummadda Soomaaliyeed oga diraynaa hambalyadii tilmaamaysay midnimadii iyo cuddadda Soomaaliyeed halkaan oga dirayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo kusoo dhoweynaya madaxweynaha dalka. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, taliyaha ciidanka qalabka sida ee xoogga, taliya ku-xigeenadiisa, kooxda hobollada Horseed, saraakiisha, dableyda iyo aliflayaasha iyo qoysaska ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, dadka aan saaxiibaha nahay oo halkan nala jooga maanta, iyo beesha saxaafadda. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeenayaa ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed sanad guradoodii 57aad ee ka soo wareegtay aasaaska la aas-aasay 1960kii. Runtii wax yar yaan ka leeyahay bacdamaana laga hadlay arrintaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxbaan soo qortay bacdamaa ay kooxdu qalbigayga taabteen. Waxaan rabaa anna qalbigayga inaan idinkala hadlo oo aanan warqad waxba ka akrin. Xaqiiqdii ciidamada qalabka sida oo anigu aan u ahay taliyahooda guud, ummadda Soomaaliyeed waxay nagu ammaantay oo ammaano noogu dhiibatay inaan soo celinno ammaankii iyo nabadgelyadii dalka guud ahaan. Waxaan ognahay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 60kii ilaa 91dii, heerarkii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, oo xitaa sida Generaal Jimcaale uu sheegay inaan annagu wax caawinaynay oo aan runtii diraynay peace keeping aan caalamka u diraynay, ay noo dhammaayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto ciidamada cirka, badda iyo dhulka. Runtiina adduunka aan ka tilmaamnayn. Waxaan soo gaarnay hadda dad waalaheenna oo AMISOM ah inay gacanna siinayaan oo nagu kala dhex jiraan oo ay ku dadaalayaan una dhimanayaan sidii qaarnimadeennii iyo sharafkeennii aan ku soo ceshan lahayn, ciidamadeennina aan dib ugu dhisan lahayn. Waa ku mahadsan yihiin AMISOM iyo beesha caalamka guud ahaan oo mar walbana garab taagnayd. Waxaan rabaa inaan laba arrimood halkan ka sheego oo muhiimah. Waxaan hadda aan joognaa oo dowladdan sida loo doortay bishii February 8deedii, waxaan maraynaa hadda 2 bilood iyo 4 casho. Labadaas bilood waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan dowlad dhammaystiran aan maanta halkan aan idinkaga sheegayno inay jirto oo shaqaynaysa. Inay igu qaadatay aniga 15 casho inaan ra-isul wasaare magacaabo, isagana ra-isul wasaaraha ay ku qaadatay 21 casho. Usbuuc ka horna inaan magacaabnay ciidamadii qalabka sida guud ahaan, taasoo ka tarjumaysa isbeddelka dhabta ah oo shacabka Soomaaliyeed ee naga rabaan. Waxaan ognahay isbeddelkaasi waxaa ugu horreeya inaan keenno amni. Waxa ummaddan ay naga sugayso waxay tahay inaan keenno magaaladan Muqdisho oo 3 malyan degan tahay Iyo guud ahaan inta qolooyinka horarka ah oo nabaddiidka ah ay haystaan inaan kala wareegno muddo yar gudaheeda. Ummadda Soomaaliyeed intaas yay naga dhowr sugaysaa, ay naga sugaysaa. Waxaan aaminsanahay marka, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno, maxaa yeelay waxaan leenahay khibraddii loo baahnaa. Sidaad og tihiin, raggay garab taagana hadda waxaan ka soo wada shaqaynay wakhtigii xilligii kumeel gaarka ahaa oo qolada nabaddiidka ahaa ay haysteen Xamar 70%. Meesha keliya aan haysanay ay ahayd dhowr xaafadood. Taasi waxay keentay muddo 6 bilood gudaheeda ah inaan ka saarno magaalada Muqdisho. Sababtii iyo methodkii iyo qaabkii aan uga saarnay yaan hadda isticmaalayna annagoon waxba ka bedelin. Qaabkaasna waxaa uga horreeya aan idiin sheegayaa, ciidanku wuxuu u baahan yahay hoggaan. Hoggaankana anaa uga horreeya. Aniga waxa aan u sheego ciidamada qalabka sida iyo dadka sidaan u xusho yay ku xiran tahay horumarka iyo amniga aan keenayno magaalada Muqdisho aan ka keenayno. Waxaana laga rabaa haddaan annaga nahay marka hoggaankii haddaan nahay, waxaana laga rabaa inaan astaan noqonno. Astaantu waxay tahay, kow, waa ka hadalnaa annagu musuqmaasuq inaan ka fogna, ciidan iyo musuqmaasuqna laisuma keenno. Astaan inaan u nahay wadannimo iyo soomaalinimo, inaan astaan u nahay, astaan inaan u nahay inaan sharciga ilaalinayno, astaan inaan u nahay in aan runtii ummadda kicinayno oo aan ku abaabulayno inayna garab istaagaan. Ciidanku, askarigu iyo sarkaalka markuu arko taliyihiisii siduu u dhaqmaayo u dhaqmaa. Haddii taliyaha uu xun yahay, askarigu ma ficnaan karo. Marka laga bilaabo aniga waxaan u taaganahay runtii, taliyayaashan ay u taagan yihiin inaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan dhisno oo aan ku celino siduu ahaan jiray, caalamkuna aan u muujino inaan soo celin karno ciidamadii cirka, ciidamadii dhulka oo dhammaystiran iyo ciidankii badda oo waardiyeeya xeebaheenna, hadduu Ilah yidhaahdo. Leadershipku ama hoggaanku waa bilowga ciidanka. Hadduu hoggaanku xun yahay, ciidan ma wanaagsanaan karo. Wax yar yaan rabaa halkan inaan ka muujiyo maanta. Halkan waxay la taagan biixdeeda Jenaraal Jimcaale ay la taagan, oo ahaa generaalkii qabtay magaalada Muqdisho iyo meesha aan maanta fadhinno. Waxaan rabaa in aan ku soo daro oo aan runtii aan u hambalyeenno oo aan muujino inay yihiin heroes ama halyeey yihiin raggii isaga la socday. Haddii aad raalli ka tihiin, waxaan rabaa inaan u yeero raggii hoggaanada waagii nala shaqaynayay, san abaanduulaha aawe, Caanood kaalay, Sanay ma joogaa? Qaafow ninka Sanay u yeer, janaralada kul u yeer, Jenaraal Cagey. Okay, Ibraahim Yarow ma nala joogaa? Baydha buu jiraa. Jenaraal Sanay ma ku jiraa meesha? Sanay yaaw. Generaal Indhacadde aawe? Indhacadde ma joogo. Yuusuf Indhacadde waa ku jira dagaalka. Salaadii waadi. Okay, yaan ilowsanahay marka taliyaashii ciidamada agaga wixii Cabdiqaadir. Waxaan rabaa marka nin nagu dheer oo runtii qayb weyn ka ahaa xoreynta magaaladan, Jenaraal Mugisha AMISOM.
Uganda People Defense Force ma joogaa? General Muhanga. Raggaan aad arkaysaan waa ragga halkan aan ku fadhinno iyo ciidamadoodii runtii u dhintay una dhaawacmay inay xoreeyaan magaalada Muqdisho. Taasi waxay muujinaysaa marka hoggaanka hadduu fiican yahay, taliyaashu hadday fiican yihiin, askartuna waa fiicnaanayaan. Taliyaashan halkan maanta jooga habeen iyo maalin waa wada hadlaynay, waxayna u soo dhinteen oo u soo halgameen in dalkan uu xor noqdo. Allah u naxariisto, dad baa naga dhintay. Inaan magacooda sheegaan doonayaa oo halkan aan nala joogin maanta, laakiin mudan inaan magacooda sheegno bacdama ay yihiin halyeeyo, heroes ay yihiin, oo insha Allah hadduu Ilah yidhaahdana aan taalo dhiseenno insha Allah. Waxaa naga dhintay dad badan, laakiin dadkii taliyaasha ahaa, abaandulihii dhaga badan, Allah u naxariisto, waana laga dilay. Waxaa halkan ka maqan oo nala joogin Jenaraal Goobaale oo isna nalaga dilay, Allah u naxariisto. Waxaa oo kale nalaga dilay oo qiimo lahaa Jenaraal Gordon, Allah u naxariisto. Waxaa runtii Cabdullahi Macal Nuur aawe, Ahlu Sunna isagaa maamulaya markaas waagaas. Noo imo halkan. Aw Cabdiqaadir Macalin Nuur. Raggaani waa raggii hoggaanka joogay oo runtii u soo dhintay xornimada iyo la dagaalanka nabaddiidka, oo runtii halkan u yimid inay noo diidaan nabad iyo dowladnimo, inay noo diidaan, iyagoo u shaqeeya una adeegaya quwada shisheeye. Xaqiiqdu waxa weeye raggan maanta aad arkaysaan waa raggii nala soo halgamay oo nala soo dhintay. Dad badanna haddee oo askar ahaana waa ku geeriyoodeen, ha ahaadaan AMISOM ama ha ahaadaan ciidan Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa marka, kama soo harto leadership wax la yidhaahdo. Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aan magacaawno taliyaal abaabulaha ciidanka, hadday noqoto tababarkooda iyo doctriinkooda, inay ciidanka baraan waxa la yidhahdo wadannimada, oo ay siiyaan sabab iyo mabda' ay ku dhintaan. Ciidanku waa inuu helo taliyo uu maqlo. Taliyahaas uu maqlana khasbiyan waxay tahay taliyo uu ixtiraamayo, uu ku ixtiraamayo integrityga qofka, siduu u sharfan yahay, siduu u ilaaliyo sharciga, sida uu nidaamku u ilaaliyo iyo ku sharfaayo, iyo soomaalinimadiisa iyo daacadnimadiisa. Askarigu wuxuu ku khasban yahay marka inuu raaco kuna shaqeeyo taliyaha ee rabitaankiisa iyo waxa uu doonayo. Saas darteed meel kale ka raadin mayno. Arrintii shalay aan samaynay oon magaaladan uga xoreynay Shabaab yaan dalka uga xoreynaynaa, annagoo helnay ciidamo karti iyo tayo leh hadduu Ilaah yidhaahdo. Jenaraal Garabey ma fadhiyaa? Maasha Allah, soo halka soo istaag. Noogu xigta waxay tahay markaad ciidanka aad hesho taliye ama commander, markaad hesho, markaad leadershipka aad hesho ciidankiisa, waxaa lagaa rabaa waxa xiga daryeelka ciidanka. Daryeelka ciidanka, ciidanku hadduusan daryeel lahayn, haddii uusan mushahar qaadan, haddii uusan raashin lahayn, Haddii uusan caafimaadkiisii aan meel la saarin, hadduu dhintana carruurtiisii reerkiisa aan laga warqabin, ninkaasi ciidanka ah ama gabadhaas ciidanka ah ma xukumi kartid, disibliinna ma yeelan karo. Sidaas darteed waxaa naga go'an sidii waagii aan yeelnoo kale in ciidanka aan u dhammaystirno waxay u baahan yihiin, ay kow ka tahay mushaaharadooda oo joogto ah. Sidaad ogtihiin, anigu hadda 2 bilood baan joogaa, labadii biloodna waa siinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta soo socotana inaan wadno mushaharsiintooda. Waxaa intaas dheer, lacag laga goon jiray muddo hal sana iyo barah waa ugu soo celinay oo $50 ah. Waxay ahayd 50, $100 in la siiyo, 50 baa laga jaray muddo hal sana iyo barah. Laga bilaabo bishaan waa ugu soo celinay boqolkooda oo dhan iyo qaadan doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaa kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay, markii aan daryeelkii iyo agabkii ciidanka aan siino oo disbliinkii loo baahnaa ay keenaan, waxay ku khasban yihiin sidii aan ku naqaanay ciidanka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah inay dagaalka galaan, inay ka adkaadaan Shabaab oo ay ka xoreeyaan dalkan, ay ku celiyaan meesha ay ka yimaadeen. Waxaa kaloo muhiim ah abaabul. Sidaad og tihiin, ciidanku keligiis maaha waxa dhimanaya. Waxaa la rabaa dowladda ay kow ka tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan u gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno. Ciidan aan lahayn shacab, ciidankaasi ma guulaysan karo. Ciidanku wuxuu ku guulaysan karaa markuu uu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa. Annagu haddaan qaybteena la imaanno marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystiraysa wax alla wuxuu ciidanku u baahan yahay, shacabkana ay garab istaagaan, waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa noogu xigi doonaa waxa la yidhaahdo maamul, oo ah meesha aan qabanno inaynan dib uga soo noqon, meesha aan qabanno inaan maamul u samayno, maamulkaasna uu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta dadka waalaha ah oo wada degan oo ay Shabaabka isku direen. Waxaan ognahay Shabaab waxay ku mashquulsan yihiin maalin walbaba inay isku diraan qabiilada, waana cillad jirta wey. Marka waxaan rabnaa inaan samayno maamul runtii u diyaarsan mar alla markii aan meesha qabanno inaan laga tegine uu diyaariyo waxa la yidhahdo dib u heshiisiin dadka walaalaha ah oo wada jooga inuu halkaas ku heshiisiiyo. Waxaa kale oo muhiim ah dib u heshiisiin kale oo ayaan dhoweyd 10 beri ka hor markaan ciidamada magacawnay, 7 beri ka hor aan cafis u fidiyey Shabaab iyo nabadiidkaas aan u fidin cafis. Cafiskaas oo aan nidhi waxaan doonaynaa inaad dib ugu soo noqotaan dadkiinni muddo 60 casho ah, 2 bilooda. Cafiskaasi waa naga dhab. Waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno Shabaab, xitaa madaxdooda, kuwa ku khasban inay la joogaan, kuwa inkaarta qaba oo dibadaha nooga yimid oo doonaya dalkan iyo dadkiisa inay waxyeeleeyaan ama ay dhibaateeyaan. Haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhallinyarada Shabaab oo la khalday oo la marin habaabiyey inay ka soo noqdaan oo noo soo noqdaan. Annagu waalahood baan nahay, waa ilmaheenna. Waxaan ballan qaadayna hadday noo yimaadaan sidii hadda ka horba aan yeelnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan meel dejinno, waxaan ballan qaadaynaa inaan mushaahar siinno, waxaan ballan qaadaynaa in aan waxbarasho iyo farsamo aan siino si ay ugu noolaadaan. Dadka leadershipka u ah Shabaab waxaan leenahay, waxaad burburinaysaan ma aha dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed ma burburin kartaan. Dowladdu waxay haystaan taageero caalama yay haysataa, ciidan waxaan haysanaa aad u fara badan, laakiin waxaad burburinaysaan runtii rajadii ummadda Soomaaliyeed, waxaad burburinaysaan hantidii Soomaaliyeed, waxaad dilaysaan walaalihiin ee dowlad ma qabsan kartaan. Waxaan idiin sheegaynaa leadershipka dadka madaxda waa Shabaab, 10 sanaa dagaalayseen. Annagu diyaar waxaan u nahay, haddaan nahay dowladdii, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, haddii aad nabad qaadan weydaan in meel alla meesha joogtaan aan idinkugu imaanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka dalbanaynaa ummadda hallaynina, hantida ha burburinina, noo imaada, aan wada xaajoonno, hubkaan iska dhiga, dalkaanna aan horumarsanno. Waxaad og tihiin inaan iclaamiyey dagaal ayaan dhoweyd Dagaal anugu ma iclaamine, waxaan dalka u sheegay, dadka u sheegay in dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Ujeeddadeedana waxay ahayd dadka inaan hurdada ka kiciyo, shacabka Soomaaliyeed inaan abaabulno, ciidanka Soomaaliyeed inay ogaadaan Shabaab ma aha keliya inayna soo weeraraan. Dagaalku waa inuu noqdo laba dhinac, inuu noqdo, inuusan noqon hal geesood keliya oo maalin walba ayna qarxinayaan, maalin walba ayna soo weerarayaan, ee inaan u diyaar garowno, inaan u diyaar garowno. Waxaan idinka codsanaya ciidamada qalabka sida iyo AMISOM inaan u diyaar garowno inaan ka adkaano Shabaab. Waana ka adkaan karnaa, Ilahay idinkiis waa ka adkaan karnaa. Dagaal keligiis iyo nabadgelyo keligeed ummad iyo dal laguma dhisi karo. Annagu waxaa naga go'an inaan dhaqaalaha kobcinno. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan doonaynaa inaan dhaqaalaha kobcinno. Waxaan kobcin karnaa dhaqaalaha annagoo dagaal ku jira. Ogaada, qorshaheedana waa haynaa. Waxaan raadinaynaa investment ama maalgelin shisheeyaan raadinaynaa. Dagaal keliya oo aan la dagaalno, aan nabadgelyo keenno, dalkan kuma dhismaayo. Annagoo dagaalayna yaan gacanna waxaan ku qabanaynaa inaan dhaqaalaha kobcinno oo dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo u abuurno. Waana yeeli karnaa haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo AMISOM iyo dowladda anugu aan madaxda u ahay haddaan hal dhinac maaragta aan ka soo wada jeesanno. Waxaan casumaynaa ama aan raadinaynaa maalgashi shisheeyaan raadinaynaa. Wayna imaanayaan halkan runtii, maxaa yeelay meelo badan oo waxaa jira ay maal gashan karaan si aan u abuurno shaqa abuur aan u abuurno. Waxaa ugu horraysa magaalada Muqdisho oo aan doonayno inaan nabad ka dhigno, kadibna gobollada dalka aan ka abuurno shaqooyin iyaguna naftigooda, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Hirshabeelle, hadday noqoto maxaan ku idhahdaa Puntland, hadday noqoto even Somaliland. Waa dad waalaheenna ah, way u baahan yihiin shaqooyin iyo shaqa abuur waa u baahan yihiin, iyo Galmudugba. Arrintaasna waxay ku imaanaysaa markii dowladdu ay tahay dowlad nadiif ah. Si fiican ii dhegaysta. Dowlad nadiifa markay tahay, heestii hadda laga qaadayo meesha in musuqmaasuq aan la dagaalno, caalamku wuxuu wax kugu darsan karaa markii aad tahay musuq maasuq free, markii aad tahay qof nadiif ah, markii aad tahay dowlad dimuqraadiyad ah oo sharciga ku shaqaysa oo la dacwaysan karo, iyadana wax dacwaysan karta. Macnaheedu waxay tahay annagu madaxdii qaranka annagoo ah waxaan la dagaalaynaa musuq maasuqa, maxaa yeelay musuq maasuqu waa cadowga dowladnimada Soomaaliyeed wey, wuuna ahaa 16 sano iyo wixii ka horreeyey waa ahaa. Sidaas darteed annagoo ka cibro qaadanayna oo khibraddii hore qaadanayna oo wax ka baranayna, musuq maasuqa ma shaqayn karo, ma shaqayn karo, dowladna laguma dhisi karo. Sidaas darteed waxaa naga go'an oo Ilaahay hortiisa ah dowladdan inuusan ka shaqaynin qof tuug ah, dowladdan inay noqoto dowlad nadiif ah, dowladdan ay noqoto dowlad bacdamaa haddaan caalamka uga jirno dowladda ugu xun adduunka, in aan xooggeena isugu geyno inaan noqonno dowlad fiican oo caalamka ka magacaaban, inaan noqonno oo sharaf iyo karaamaba leh. Waxayna ku imaan kartaa meesha ugu sarraysa waa aniga iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaa aragtaan qof waxadaya, annagaa ka mas'uula, laakiin noo soo sheega. Haddaad qarisaan, annagu meel walba ma taaginin. Haddaad noo soo sheegtaan oo aan u dayno qofkaas inuu ummadda dhibaateeyo, annagaa wax la og, ogaada. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa dowladdan kama shaqaynaayo qof jeeb kale oo qof walaalkiisa gacantiisa gelinaya kama shaqayn karo. Waa nugu ballan. Waxaa kale oo aan rabnaa in aan la dagaalno fakhriga wax la yidhaahdo. Ummaddeennu waa rafaadaysan tahay, dhibaato dhaqaalaa haysta, shaqa la'aan iyo weliba dhalinyarada haysata. Waxaa ballan nagu ah in aan kobcinno dhaqaalaha sidaan idiin sheegay oo aan la dagaalno fakhriga. Dalkeennu waa dal qani ah, wax walba waa haysanaa, laakiin wax walba kow waxa ka ah amniga. Ciidamadu inay nagala shaqeeyaan amniga, in maxaan ku idhaahdaa AMISOM iyo dowladaha shisheeye oo nala jooga oo gacanta nagu siinaya inaan la shaqeyno. Fakhriga waa cadowga Soomaaliya, sida uu musuqmaasuqa cadow u yahay, argagixisaduna ay cadow u tahay. Qof gaajo hayso ma ilaalin karo sharciga. Saas darteed waa inaan la wada dagaalno. Dalkeennu waa qanisaan sheegay, haddii khayraadkiisa aan u dhacno oo si wanaagsan oo nadiifa loo maamulo, waxaan ku kalsoonahay in Qof Soomaaliyeed uusan habeen gaajo ku seexanayn. Annagana waa naga go'anta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo naga go'an oo ugu dambeena dowladdan hadda anugu aan madaxda ka ahay waxay ku timid election iyo dimuqraadiyaday ku timid. Inaan dimuqraadiyada xoojinno, maxaa yeelay waa soo aragnay qaababkii dowladeed oo dalkeen ka soo jiri jiray ilaa lixdameeyadii ilaa hadda. Dowladdan iyo wixii ka dambeeya iyo wixii ka horreeyeyba aan aragnay waxa weeye Soomaaliya waxaa u bilowday dimuqraadiyad. Qabiilka iyo 4.5-ka waa ka tegaynaa, waxaan u gudbaynaa qaab axsaabaan u gudbaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ballan qaadayaa electionkan kan ku xiga qof walba oo Soomaaliyeed inuu codkiisa dhiibto si adduunka aanu la tartanno hadduu Ilah yidhaahdo. Caalamku waa nala shaqaynayaan markay arkaan inaan u dhaqmeyno siday u dhaqmaayaan, caalamku waa nala shaqaynayaan. Haddii caalamku nala shaqeeyaan, waxaan aaminsannahay dadkeena Soomaaliyeed oo talentedka ah, maskaxda badan, ganacsatada activeka ah oo runtii intuu dalka burburayay soo shaqaynaysay, dadka qurbaha jooga oo runtii wax bartay iyaga naftigooda khibradahooda la imaan doona, iyo khibradihii aan ka helnay burburka waxayna gaarsiin kartaa inaan Afrika Afrikada kale aan ka hormarno. Waana goolka aan leenahay. 4 sano kama hormari karno, laakiin waxaan bilaabaynaa 4 sano soo socota in nalaga tilmaamo Africa oo nalooga tilmaamo inaan nahay dad, maxaan ku idhaahdaa, musuqmaasuqa la dagaala, inaan nahay dad dowladnimadoodu ay caddahay inaan noqonno, dad dimuqraadiyad leh inaan nahay. Taasna waxay ka bilaabanaysaa waxa weeye idinka, annaga keliya ma ah oo dowladda ah, qof walba oo Soomaaliyeed waajibaa ka saaran. Marka waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Waxaa jiri doona dad mar walbaba dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliyeed oo raba sidaan inay Soomaaliya ku ahaadaan oo nagu kalifaan ama nagu khasbaan inaan caalamka maalin walba barinno, oo ay nagu kalifaan in ciidamada AMISOM ay nala joogaan. Nalama joogaan ciidamada AMISOM, way tegayaan, muddo yar baan u hartay. Waxaana keliya oo aan samayn karnaa waxay tahay annagu inaan isku tashanno, annagu inaan isku kalsoonaanno, annaga aan ugu horreyno oo dowladdii ahna aan idin noqonno astaantii iyo tusaalihii wax looga dayanayay. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Dalkan waa xoroobayaa insha Allah, maxaa yeelay saan sheegay, wax walba waxay ka bilowdaan leadership. Haddii qof walba oo leadera uu dee, maxaan ku idhaahdaa, raaco madaxdiisa, askartuna ay raacaan taliyayaashooda, waxaan aaminsanahay 100% inaan nabadgelyada dalkan ku soo celinayno. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa in meelo badan aan dalka ka xoreynay Shabaab, Shabaab oo baqdin ahna in meel ay ku gabadaan ama ay meel ay gabaad ka helaan inay waayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan, waxaa nala joogta gabar ku dhaawacantay. Soo jid, soo kaxe. Adeer, magaca adeer? Faizo, Faizo. Adeer, dalku waa u dhimatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii caafimaadkaaga ah inay dowladdu wax kaala qabato. Ma garatay? Gabadhaan halii keeno. Ya waayo adeer, ya Allah ku caafiyo adeer. Waayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.